Renderforest.com.
Ilaa YouTube ilaa waxa ka fiirsan jirteed. Farmaajo sanadoo joogo markii Qadar la xirayay ayay Horfadhi Media hawada soo gashay. Waan xasuustaa maalinkay soo gashay, anigaa dhegaystay. Farmaajo xilligiisa arrimaha gudaha kuma walaaqma jirin, kama hadli jira arrimaha dibadda. Waxay ka hadli jirtay dhul mar, waxay ka hadli jirtay, ay ka hadli jireen Ilaahay kumasama darnaade hanuuninta shacabka waxay ka hadli jireen. Maalinkii Xasan la keenane caaytanka iyo dhibka iyo Al-Shabaabaa waxaa la hubeeyey Macaawisley, Xasan Sheekh boolow ka tuuray, shadaalow saxiixin waa saxiixiyey, halkaasoo dhan ayay maraysaa. Marka anigu waxaan ogaaday ina dadkaba abaabulo yihiin, reer habal u abaabulo yihiin. Reer habal maxay magac u heleen maalinkii yacni leesira Al-Shabaab waa laga guuleystane? Waxaa loo bedelay, waxaa la yiri Somaliland dagaal lala galayo, halkaasuu Al-Shabaab ka Xasana magac loo diidan yahay. Xasan ayaa magaca loo diidan yahay oo Al-Shabaab oo Xasan ka raayay ayaa la diidan yahay. Waxaa la diidan yahay waa intaa magacaasaa la diidan yahay. Magacaasna weligeynaa nagala dagaalamo jiray. Maanta taalooyinka dhisan fiiri qaabkooda, magac Hawiyo iyo siyaasi Hawiyo ah waxaas qabtay ayaa la diidan yahay. Haddaa abaabulantihiin anakana waa abaabulmaynaa. Runta idiin sheegaya, qof walba deegaankeeday dhisahaysaa, leeskuma dhex walaaqsano. Qof walba Ilaahay magaalo ku beeray, qof walba wuxuu ku beeriyey, yah, qof walba magaalo Ilaahay siiyey, qof walbana magaaladeeday dhisay. Soomaalinimadaa raadin jirnana haddaananay reer Muqdisho iyo Hawiye, haddaanana Soomaalinimadaa raadin jirna dooni mayno. Haddaan idin leenahay dhalinyarada Hawiye, waxaan idin leeyahay, haddaa aniga waxaan fahmi weyseen, ani qabyaalad kama sheekay jirin. Farmaajo anigaa taageeri jiray, anaa reer tolkay naagti ugu mucaaradka badneed dhahay, dhihi jira meelaha kufkufina, war qabyaalada naga daaya. Maantana anaa qabyaalada raadiya. Adeer, waa lees fahmay, social mediahana waa laysku ogaaday. Gadaal u raaca, gadaal u raaca waxyaalaha idinkala gadayo ee magaca idinla diidan yahay daawiintiina. War deen cafiskan la sheegaya Xasan Sheekhaa soo bilaabay, ma aragteen? Farmaajaa sameeye, kanaa sameeye aa lagu hayaa. Deen cafiska Xasan Sheekhaa soo bilaabay, ee badda oo Farmaajo ku guuleysta Xasan Sheekhaa soo bilaabay. Xasan Sheekhaa badda gatayay, Xasan Sheekhaa Kenya la heshiisiyey, Xasan Sheekhaa guryo dhacayay, Xasan Sheekhaa meel heblaa wax ka dhistayay. Maalin walba lagu haa jiray. Inaa sabar leenahay waa nala fahmi doonaa. Dhalinyarada caqliga lene waxaa idin leeyahay, social media waxaa jirta xataa waxaa lagugu dayaya adigoo ayaka ku fikir dadkan. Waxa ka dhacay maanta ee Maraykan ka dhacay, ee ka dhacay Minnesota, ha umalaynina beenbeen, waa wax run ah, wax jiro waaye. Wiilka dhalinyarada ee siyaasiga ee maanta tartamayo sida loo galay, wadaad ee xeed siyaasi kulli laga hortagay ee lagu dacweeyey ninkii ka tirsanay xisbiga laga saaray, ha umalaynina been, waa wax run ah, wax run ah waa siyaasiga oo Hawiye waxaa lagala dagaalamaa magaca in la fashiliyo, in dhibaato dhan loo geysto ayaa loo wax heshiis lagu yahay macal Puntland, macal shacab, macal siyaasi, macal waxaga. Hawiyo indhaha kala fura idin leeyahay, Hawiyo indhaha kala fura. Waxa ani fahmay waa fahmi karti, indhaha la kala furo dhalinyarada Hawiyo. War deegaamankiinu quraxdooda iyo waxagooda Ilaaha meel idinku beeray, laba wuwi dhex marto oo bad leh oo deegaan leh oo waxa leh, indhaha inta kala furtiino. War Soomaalinimadan dabada ugu dhegana aan tuurno, anaa idin dhahaya maanta aan tuurno. Gobolka Banaadir sida loo dhisi lahay, maamul goboleed loogu dhisi lahay. Hirshabeelle waa dhisan yahay degmooyinkiisa, sida doorasho ugu dhici laheed. Galmudug see doorasho ugu dhici laheed. Warshadaalka ugu badan Galmudug oo ku jiraa, Galmudug oo ku jiraa. Labada webiyo Shabeellada Dhex iyo Shabeellada Hoose wada degantihiin. Ilaaha idiin barakeeyey, Ilaaha meel waxaa idinku beeray. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, wax Soomaalinimee hadda kabacdi aan raadino ma taalo. Dagaalaa nagula juraa, magacayni waa la diidan yahay, waxaan qabano waa la diidan yahay. Dad issoo abaabulay ee warbaahinta isku soo abaabulay oo shiiq leh oo shariif leh, waa kan Sheekh Cabdi Xirsi, nin ma aho, yani shiiq ma aho, Muxuu u soo qaadan waayey ra'iisul wasaaraha? Ilaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda waa ka tirsan yahay. Muxuu u soo qaadan waayey oo u soo qaatay Madaalo iyo Xasan Sheekh u soo qaatay? Muxuu u soo qaatay Xasan Sheekh iyo Madaalo oo uu leeyahay nin gadoomiye gobol banaa, yacni degme eh, ee beri xilka laga qaadi karo, oo leeyahay Xasan iyo Madaala wax ka eh? Miyayna ahayna qabyaalad?
Taariikhiya Soomaali oo dhan
Miyayna ahayna qabyaalad? Runta haddii laga hadlo, qabyaalada ehda, walaalayaal, qabyaalada inta ku dhaqano.
inay
Wuxuu leeyahay ninkan, fiiri, wuxuu leeyahay ninkan waa ninkii naagaha qaabin jiray. Adeer Shii Cabdi, waxaan u sheegayaa, aniga kuu xadgudbima mana cayhay cidrigiisa iyo waxagiisana cayma. Waa sheekh wadaad eh oo awal horena ku xirnaa jiray iloosoo baahasha barkii u socotaa idin sheegayaa. Adeer Shii Cabdi, waxaan kuu sheegayaa, dagaanka Puntland ka soo jeedaa. Waxaa wasiirka arrimaha gudaha idiin ah ninkii ku faanay inuu gabar Soomaaliyeed oo muslimadda inuu ka macsiyeystay, ka qoray buug ee la yiraaho Juxo, ayaa idiin ah maanta wasiirka arrimaha gudaha idiin ah. Ay taala buuggiisa meel walba laga raadsan karo. Kaad hadda maanta ku caayaysa 50 jir ee waaye, shalay Juxaa faaniyeysa, waxaa dhehaysay ee dowladda Puntland meelow ka qabtay waa kasoo horjeestay ee halkaas aa faaniyeysay. Maantana nin degma ku magacaaban ee xumaan ka tagtay ayaa maanta buubuunihaysaasa. Waxaa leedahay koo asaasaq eh, koo uraye, koo hebelow eh, koo yeelaye. Qabyaalada rabtiin waa idinla rabnaa, anaa idin dhahaya qabyaalada rabtiin. Maxamed ninka la leeyahani, war aniga waxaan la yaabanay wallaahi oo bilaa talaa gabar Abgaal Ismaane oo barahan bulshada ka hadasho oo waxay ahayd Farmaajo see u taageersan tahay yaabaysid, oo xilligii markii xilka la oo waayay oo Muqdisho joogay habeen iyo maalin way soo wici jirta, waxay dhihi jirta: "Xaliimoy, Farmaajo ka waran, ama la dilaa ama la yeelaa ama kan la yeelaa." Way oo jirtaan ku eray. Gabadhiyo waxaan arkay Farmaajihiisay u caayhaysa, yaabaysa, dheesa geedka shaariblaha dheeraha kan oo Yuhuudde maxaa heerkaas ku gaarsiiya? Er ilaa heerka waaba dadku waa la gaarsiiyaa. Ani Farmaajo caay maayo, ammaan iyo sharaf iyo magacuu agteeda ku leeyahay. Reer Mariixaanka xataa, Mariixaanka xataa ammaan iyo sharafay agteeda ku leeyihiin. Waxaan leeyahay maanta Xasan Shiiqow, Axmed Dhuxuleesta, dadkaas sababtiisa hawi cadaadinna ku dhihi lahay. Dadka Soomaalinimada ku weynta, Soomaalinimada kula ogol ee cashuurtooda in lagu cuno magaalada Muqdisho ogol, gobolka Gada laga soo aruuriyo, yowna Axmed taa takana ku gelinin. Axmed yow takana ku gelinin aa dhihi lahay. Axmed ma ogola dadkaas, dad xur eh ee magaaladooda inay u tashtaano ee dowladda federaalka inay hoos yimaadeen cashuurtooda laga soo aruuriyo aqbalay waaye. Soomaalinimo intaas ka badanne iskuma arki doontiino. Ani runtaan ku sheega, Xasan Sheekh, ma aad ku fashilmayso ee ku fashilmayso, ka joogaan ku dhihi lahay, ka joog, ka joog, ka joogaan ku dhihi lahay. Dadka Soomaalinimada diidan ee dalka iyo dadka inay hagaagaan diidan, kuwaas cunata qabateen saar. Dadkan ma diidano dalka iyo waxaga ma diidana idin dhihi lahay. Ani intaasaan ku dhihi lahay Xasan, haddaad ku sii adkaysatane ee Gada waagadan ka xirantaane, adiga waxaa ku fadeexoobi doonto oo takano oo kuu taalay Soomaalinimadana yacni kuga ogaa doontay naqon doontaa. Taa Xasan Sheekhaa leeyahay. Midda kale waxaa leeyahay, degmooyinkayna anaka waan u tashahaynaa. Haddaa idin sheegayo, waan u tashahaynaa. Kuwa Al-Shabaab laga xoreeyana waxaa loo sameeyaa guddoomiyaala loo sameeyaa oo degmo. Doorashadana way ka dhici doontaa insha Allah bidnillaahi kariin. Soomaalinimona waa tuurna, anaa dhahay, anaa idin dhahay Soomaalinimo. Dhalinyarada intaa ani fahma, haddaa fahmi weysiino baraha bulshada intaasaa ku jirteen sanad. Waxaan ku fahmay inay dadka wada abaabulan yihiin. Waxaan ku fahmay dadka qabiil inay wada xambaarsan yihiin, Soomaalinimo rabin, dalka inuu hagaaga rabin, Shabaab in laga bixiyo rabin, farxadayna kasoo horjeedaano. Qarax Muqdisho ka dhacay laga ka dhamaado laga xun yahay. Anigu waxa dhan waa soo ogaaday, waxa dhan waa soo ogaadaa idin leeyahay. Haddana waxaa idin leeyahay, shalay ani reer tolkayma kasoo horjeeday, macaarad maku ahaay nimanka siyaasiyiinta. Magaca in liila diidan yahay ogaada, magaca in ligala dagaalamayo. Hawiya wax qabtay, nin Hawiya waxa soo Al-Shabaab baxshay ayaa laga soo horjeeda. Haddaan laga soo horjeedin Al-Shabaabkii markuu yaraadee, qaraxyada yaraadeen, maxaa maanta loo weriyaa? Ilaa Somaliland aan la dagaalna haddaa Daarood nahnaye, Yacni magaalada Muqdisho saasuu qaraxa ugu yaraada, qaaraa dhahayo. Qaar waxay leeyihin maha salaada, yacni waxa Al-Shabaab saasuu ugu yaraaday. Caliyare, Caliyare, Caliyare Cali oo soo qoraya waa arkay oo dhahaya xeed dowladda ayada Al-Shabaab eh. Adeer Caliyarow, sida maanta lagu duufaa qaadiye ka daran aa lay duufaa qaadi jiray oo lay dhihi jiray boqoradiyey hebeleeyey, maantana waa lay cayha, boqoradiyey lay dhihi jiray, boqoradiyaa soo gashay, gabadhii Abgaal Ismaanaa soo gashay. Intaas waxaa laygu caa jiray tolkeyga inaan mucaarad ku ahaa aa laygu rabay. Maanta halay rabo, wir halay rabo, maanta halay faaniyo. Maanta waxaa idin leeyahay, Soomaaliya qabiilkama dhammaado. Waxaa idin leeyahay, waxaan deen cafiskan la sheegaya Xasanaa soo bilaabay. Ma aragteen Xasan tuug, Xasan dhiiqa dhoc, Xasan hewelow, Xasan meel roorg? Ilaan anigaba waa la dhihi jirna, aniga ku dhahayaa dhihi jiray. Ilaa meesha waxaaba ka socotaba magac laysku diidan yahay. Waxaa ka socoto siyaasi Hawiye in la bahdilo, waxaa ka socoto inuu tuug laga dhigo, kii madaxa soo taagay inuu tuug laga dhigo. Waa lays wada abaabulay ilaa dal iyo dibad. Waxaa lagu tashtay inaa siyaasiga Hawiye lala dagaalamo, inaa siyaasiga Hawiyo hadduu Maraykan wax ka naqan raba lala dagaalamo, hadduu Muqdisho wax ka naqan raba lala dagaalamo. Dagaalkana anakana dagaalaan ka horkeenaynaa. Hadda idin leenahay, dagaalkaad keentiino koo ka daranaa idinka horkeenaynaa. Labada qofoodna heerki raayo ayaan u herayo, aa u herayo. Runtaa idin sheegaya. Waxaana la leeyahay 30 sano dowlad ma yeelatinaana la leeyahay. Maalin walba Puntland waa ku celceliyaa, hadday Soomaalinimo rabto calan girgiran ma qaadateen. Soomaalinimaday Garoowe inta ka taagtay caasimada ka dhigi laheyd, ee Soomaali isku wici laheyd, ee calankaas buluuga inta taagto maamulkii ugu horreeyay dhismay naqan laheyd. Waxaa loo dhisaa waxay tahay dowlad Soomaaliyeed in laga hortago, lugaha laga qabto, maalin walba lugaha layska haasto, nin walba u shaqo taga magaalada Muqdisho, nin walba reerka rooba keensado, nin walba qaraxa nagu dhaco, dhibaatada nagu dhacdo, isbaarada noo taalo, waxa dhanoo nagula haasta. Intaa waay intii waa fahanay. Qofkii Hawiyo intaa fahmi waayo asay u taalla. Qofkii Hawiye ee dagaaminkiisa maanta la xurayhayo, ee Xasan xurayhayo, ee Xasan maanta wejiga koobaad dagaalnimo dagaalka geli rabo, ee nimcada iyo baraarada iyo beerihii naga baaqda fala rabno, ninkii maanta gara waayo asigay u taallaa. Qabyaalada ha lagu dhaqmo, runta ha la wada sheego. Reer hebelaan ahay aniga, degaanka ugu weynaa deganahay, anoo degaanka ugu weyn degan intaasoo madax haasto waxaan door biday inaa Soomaali raadsho. Soomaalidii raadihayana dhahaya, war Soomaaliya ha laysku yimaado, war meel walba wadna xanuun waxa dhe halkaanay ka dhacday. Maxaa laygugu abaalguday markaa dhaha Al-Shabaab dagaalkiisa? Maxaa laygugu abaalguday? Inta la siyaasadeeya waxaa la yiri, maxaa is leeyahay la hubeeha Xasan reer tolkiisa hubeeha, Xasan ciidamadii ou dhameeyey, Xasan ciidamadii latari halka ma joogo, Xasan eeceed ciidamadii Haramcad halka ma joogo, ciidamadii way kala haadeen, bishan mushaar la heli maa, tan kale la heli maa, tii kale la heli maa, ayaa laygugu abaalguday. Anigoo dhahayo war ilma adeerayaalowna taageera, na taageero oo arrinta Shabaab aan ku taageerno. Wixii kaloo Xasan ugu hor imaaysa ugu hor imaada, war waxaa rabtiin kale ka hor imaada, oo arrimaha dibadda ugu hor imaada, oo arrimaha oo Ilaahay kuma sama darnaade xeed yani ciidamo dhis, ciidamada xeed maaraadka ka hor imaado, heshiisyada maaraadka ka hor imaada. War nala taageero. Maxaa Soomaaliya idinku dhacay? Maxaa Soomaaliya idinku cel? Aniga waxaan idin leeyahay, saacan la joogo baraha bulshada lama kala laho, baraha bulshada lama kala laho. Faafi waxaa faafaysid. Haddaad ku heshiiseen inaad dal iyo dibad siyaasiga Hawiyo kala dagaalashtiin, annakana dal iyo dibad inaa kala dagaalano ballan waayo. Dagaal aanoo ballanne, dagaal aanoo ballanne, anaa idin dhahaya, dagaal aanoo ballanne. Magaalada Muqdishona ma tahay se maanta amnigooda u sugmay ee weligeedna ahaa doonta insha Allah. Gobolka Banaadirna waa la dhisi doonaa. Xasan waa ka sugaynaa gobolka Banaadir inuu dhiso oo xildhibaano aqalka sare ku lahaano, aqalka hoose xildhibaano ku lahaano, cashuurteena uxur u ahaano, boolis gooniyo dhisano. Caasimada wareegtaa naqato, wareegtaa naqato. Anaa idin dhaha, caasimada meel walba ha la geeyo, degaan walba maalin ha dhismo caasimada. Haddii Soomaali inay isla jirta la rabto, wareegta ha naqato. Maalin Garoowe ha la geeyo, maalin Muqdisho ha la geeyo, maalin ha la geeyo Dhuusamareeb, maalin ha la geeyo magaalada Jowhar, maalin ha la geeyo Beledweyne, maalin ha la geeyo, ha wareegto.
Degaanka dhan ha soo dhex wareegto. Maba rabna caasimadda. Maalin walba caasimadaad haysatiin, halkaanaad ka dhacda caasimadda. Anaga maa ku haysanaa? Maxaan ku haysanaa caasimadda? Ii sheeg. Oo dil ahayno, dhibaato ahaynin, caburus iyo siyaasiyaa soo degaya iyo jid hala kala xiro. Maxaa ahayno ku haysanaa caasimadda? Ii sheegaba, maxaan ku haysanaa? Maalin walba fartan waxaan ku haynaa siyaasi isqabsada, farta ku haynaa. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho amoo dhib ka dhaca. Ilaan anakii wallaahi oo bilaahi tala maalinka magaalada Muqdisho kasoo tegayay oo kasoo tegaya Itoobiyana ugu soo tegay ee inta i qabsaday maalin dhan meel ugu haastay. Xanaaqa ka xanaaqa qora inta qoray anoo qaada rabaa. Hooyada waxay tiri fartaan duco, fartaan habaar. Anoo Shariif dagaalka la geli rabo. Etoobiyaan iscaan ma ii falay, iscaan ma ii falay. Madaxtooyadan geynay ahaad, waxaan geynay dowladda Soomaaliya, madaxtooyadaa geynay. Meeqa iiga maqan? Meeqa iiga maqan? Meeqa iga dhimatay? Adiga waxaan geeyey, waxaa lagu leeyahay hanti Garoowe, hantiya u hurtay ee Soomaaliya, hantiya u hurtay, ciidanee geesa. Meeqa iiga dhimatay? Mar hanti iyo naf bili-aadan yaa qaalisan? Meeqa nafa iiga maqan? Meeqa hood? Wallaahi oo bilaahi tolaa kure, dadka qaarkiis maanta hadday maqlaan Cali Maxamed Geede iyo Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf, ilaa kow ay kaasiyaan, ilaa ehelkoodaa ku dhintay, kow ay kaasiyaan. Waxay ku leeyihin waa ii sheegin ninka Etoobiyaan isoo galisay. Xanuunkaas anagoo qabno oo xanuunkaas qabno oo ehelkeeni iyo qaraabayaasheeni ku dhinteen ayaa waxa nagula siihaya Hawiye qurano, Hawiye uraya, Hawiye magaalada Muqdisho. Haddii dulqaad la leeyahay, magaalada Muqdisho caasimadda laga wareejiyo. Anaa dhahayo, haddii dulqaad la leeyahay ee dulqaad Hawiye lagu dhan yahay ee dulqaad lagu dhan yahay dadka reer Muqdisho, hadda caasimada saacaan la jooga hala wareejiyo. Sheekh iyo Shariifna waxaa usoo kaba gashateen maanta Xasan inaa fashilisin abadan, Xasan inaa fashilisin. Dowladnimona ma rabtiin. Ana hadda idin dhahay, dowladnima rabtiina ma jirto, waxa rabtiina ma jirtiino. Waxaa rabtiin Xasan sidaa ku fashilin laheedeen siyaa oo tiraayin idinla yiraaho Hawiye wuxuu haasta malo, Hawiye dowlad wadi ma karo, oo hadhow soo tiraahinaa rabtiin. Maya, abadan, abadan. Ana hadda dhahayo, Xasan Sheekhna waxaa ka codsaa Sheekh Xasan Barsano inuu taaladiisa ka taago magaalada Muqdisho, ka taago taariikhdii iga tagtay inuu ka taagaa ka codsaha. Intii anaka le inay halgamaayayaal ahaayeen inaan ka dhexaysano wadaninimo iyo soomaalinimo iyo dulqaad iyo war anaka haddii xataa Maxamed Siyaad 20 sanana haastay, 10kii sano ugu dambaysa waa nala kici waaye, waa nala kici waaye. Daaroodo runta haddii la sheega, maalin walba koofi guduuda inta baan noola sheega, qof nagala dilo cale koofi guduudaa dishay, iska aamusa, ajuuqa dhihina. 20 sano raalli waxaan ku hayna Maxamed Siyaad inuu naastay, inuu sii joogo xataa waa rabnay. Annaga haddaan ana beesha Hawiyo waa sii rabnay. Waxana kiciya Daarooda u ahay, waxa koofi guduud nagu dilay Daarooda u ahay, waxa shalay jabhadii ugu horeysa Daarooda u ahay, waxa oo ku xigsaday tii Isaaqay ahayd. Markaas kabacdi markii nala kiciyey ee nala kiciyey aa dowladdii Maxamed Siyaad ridnay, aa ridnay. Sabar intaas waa leenahay, dowlad ku nool aan ahnay, dowlad ku nool ayaan nahnay. Anaka balaaya ma rabno. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta qaqayliyeyso meelaha ordayso maane, dadka Soomaaliyeed ee agagaarkaas ku dhaqan waa dowlad ku nool. Qabyaalada ma yaqaanaano, badarkoodaa la cunaysaa, degaankoodaa la degaysaa, meeshay ku noolyihiin kula noolahay. Hebelow intaa ka timid qof ku dhihi maysa, intaad u jeedaa qof ku dhihi mayso, dhul qof kuula dagaalaysa malo, qof madaxa lugkaa saaraysa malo. Kulli inta nagu dhex jirto iyo intaan dhannahay, inta nagu dhex jirtaa badan, inta nagu dhex jirto ee nagu dhex dhalmaashowday ee maanta magac Soomaaliyeed sheegato oo maanta nagu dhex nool iyo inta maanta Hawiye haddii lakala soco, siba Abgaal Ismaan, Abgaal Ismaan, Abgaal Ismaan inta ku dhex jirto maanta haddii la sooco ee lakala soco, wallaahi nus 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 Soomaali weynay naqaysa, nus Soomaali weynay naqaysa.